Ka warrama. Wuxuu dhahay gabadha jalbaabka wadata waxaa dhalay Caliyow Sheekh Cabdi Xasan Farey walaalkiis ka weyn. Hooyadeed waa midda aniga garabkayga haysato, Faadumo Xasan Idriis baa lahahdaa wuri. Ani lalata wuri. Anna Maxamed Xasan Idriis baan ahayo wuri. Carruurta kale waa carruurta kale walaalkay oo ah mantaanka Faadumo Xasan Idriis ayaa dhalay. Ilaah baa idinku dhaariyey, dhibaato intaa la egfiis wax dhacay meeshaas. Ee baykiin dhaariya, dhegaysta meesha wax dhacay. Dheegaase dadweynow, dooga dheega, dooga dheega, dadweynow, dooga dheega. Haye, marka may wacaase. Hadda yaan wacayaa? Waa marka dhegayso, xildhibaanka yaan wacayaa. Asalaamu calaykum, xildhibaan. Haye. Live baan ku jiraa, kow dheh. Waxaan arkay sawirkii aad soo dhigtay ee gabadha walaasha Faadumo Xasan Idriis iyo ciyaalkeeda iyo ninka dhalay inuu yahay ninka weyn, ninka ka weyn ee Xasan Farey AJ family. Marka arrintaasi dadka iga codseeya inaan kuwa oo la haasho bal u sharaxdo xoogaalnimadeeda.
Ne horta waa safar hayaa, Daar Salaam hadda joogaa, waxaan u socdaa Nairobi hadda, airportka aadi rabaa.
Waay.
Laakiin 5 daqiiqo aan war kusoo koobayaa, mar kalaan toos live soo gelayaa oo aan sharaxayaa.
Waaya.
Horta marka hore dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inay fahmaan, horta qof inaan dhibaatayno ujeedadeena horta maahan. Qof Soomaali ah ka shaqaysto hortiisa u socdo in la dhibaateeyo horta ujeedadeena maahan. Qabiil dhanna iskuma soo bahaysto hal qof oo iska shaqaysanayo oo cirifka kale adduunyada jooga inay dhibaateeyaan, horta iskuma soo bahaysanayaan.
Waaya.
Soomaali oo dhanna Nairobi, Xamar, meel walba intay live soo galaan kuma markhaati furayaan haddana.
Waaya.
Wadadaas aqoon ah.
Waaya.
Horta taas in la fahmo ujeedada meesha ku jirto, hooyo Soomaaliyeed in loo wada danqaday, sababihii ay soo bandhigtayna ay sababo loo qaateena ay noqdeen waay dadka Soomaaliyeed waxay la danqadeen. Waxaa kuu soo haray horta, waxaa kuu soo haray waxa weeye annaga saddex tuulo hadda qabiilka Yintaarta la yidhaahdo degmada Buurhakaba ilaa iyo 20 tuulo iyo 20 tuulo iyo 20 tuulo aan ka deganahay degmada Buurhakaba hoos imaadaan.
Waaya.
Saakowna waa deganahay. Idaale iyo saddexda midna waxay ka tirsan tahay Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe ka tirsan tahay. Dadka tuulada hadda Xasan oo laga hadlaya meesha Samakaayada lagu leeyahay, ID-gayga aniga sharcigayga Holland Samakaya iigu qoran. Aniga waa meesha aan ka nimid. Horta 91-da waqtiga uu sheegayo waa waqtiga horta aniga waxaa ku soo haray hooyadiisa, walaalihiisa, walaalkiisa mid waxaa hooyadiisa waxay dhashay shan wiilay dhashay, laba wayba dhinteenba, ma asaga ka horey dhinteen. Saddexa asaga saddex ku yahay iyo gabar ayaa hadda nool. Gabadha Malaykan lahaa, hooyadii iyo gabadha waa isla joogaan, xaafadii Silgay degan yihiin hadda. Hooyadii waxay la joogtaa gabadheeday la joogtaa, xaafad Silgay degan tahay.
Waaya.
Walaalkiisa mid 4 sano Shabaab u xiran yahay oo si qaldan ayaa loo soo xiray, 4 sano Shabaab u xiran yahay.
Waaya.
Namaa waxay ku eedeeyeen siyaasadii inuu ku jiro, siyaasadna kama shaqayn jira xataa walaalkiisa.
Waaya.
Nolol iyo geeri laguma hayo. Midka kale oo reerka ugu weyn, walaashay aniga iga yar oo da'da igu xigto iga hooseysa ah oo mataan ah ayaa caruur u dhashay. Gabadhaas caruurta mid ka mid ah bahay horta.
Waaya.
Intaasoo dhan hooyadiisa oo daba socotay dadka tilmaamaya asaga la deganaa, waxaasoo dhan hadduu ku qanci waaye marka oo uu ku qanci waayo, waxaa jiro ninkan laba shaya u furan oo nolosha dhan u fududayn karo. Warka nuxurkiisa la rabaa in loo gudbo, moogtahay laba shay. Mid wuxuu Joyce u leeyahay inuu dhaho anoo Xasan Farey ah, hooyaday Faadimo ah, Yintaar ahaa, Waa diiday, qabiilkaas waa ka baxay. Hooyadayna ma rabi inaan arko, waana diiday. Xoraan u ahay, shaqana iskuma lihin, imana sheegan karto. Banaankaasay ka maraysaa, waa war la fahmi karo. Ma aho, ma ahan DNA wuu qaadayaa, shuruud 100,000 ha laygu xiro iyo sidaas meelahaas derbiyada madax lagu garaacayo iska dhaafayaa. DNA-ga banaanka Soomaali Maxamed markhaati ka noqonaysa wuu tegayaa. DNA-giis hadduu ka bari noqdo, banaanka ka noqdo, maamadaas de wiilkeeda waa ka maqan yahay, meel kale Allaha uga sahlo, banaanka laga maraya. Soomaalina way u qaadanaysaa ninkaa in laga qaldanaa, waa loo garaabayaa. Labadaas waxaan ahayn horta niyo ninkaa uma furno.
Waaba dhuunta hadda, waa ka baxay internet, waa dhuunta, waa dhuuntay, dhumi dhumi dhuumadaasay ka xigtay.
Bes marka Daahir hadda airportka.
Ay waay, ay xildhibaan Maxamed Idriis, ay waa mahadsan tahay. Intaasaan rab inaa xaqiijiso, shacabka u xaqiijiso. Annaga baarista waa wadaynaa. Waxaa lagu yidhi hal bil dhuumo, dadkan waa ku iloobayaan. Qof nool maa la iloobi karaa? Annaga ma iloobayno.
Qof lama iloobi karo, lama iloobi karo.
Haa, annaga ma iloobayno, waa daba joogaynaa. Waay, waa mahadsan tahay xildhibaan. Safar salaama. Aye. Isagoo yar waa la soo koriyey, Faadimo Dacali soo korisay. Weligiis ma dhihin hooyus, ma inkirin, ma inkiraasi adinka kale. Waaya, waa ku soo laabanayaa qodobkaas, laabanayaa qodobkaas. Waayahay, qodobkaas waa u soo laabanaynaa. Waxaan gelayaa maanta oo Bon Xamaro oo intaa ka dhamaato. Maanta waa iga dacwooda, ciilkii intuu ka batay, ciilkii intuu ka batay. Bon Xamarow saa u bahdilaya oon u ignore garaa. Ciilkii inta ka batay oo ka batay oo ka batay oo ooyey oo wuxuu u tegay aarka Sanaag, Daarada u dacwooday, Warsangeli u dacwooday. Daar Calasow eygaana igu dhalay meesha caloosha weyn leh. Waa ooye maanta, waa ooye, waa ooye maanta. Dhegayso, saa ayagoo saa u bannaan baxay, qof maskiin ahoo oo soo jabay oo jabay sow lacag ugu shubay hadba.